Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim dee waxay ku tartami jireen khayrka iyo wanaaggiiyo wixii Ilaahay agtiisa wax lagaga helayo. Waan cadhooday buu dho, waxbaa iga cadhaysiiyey buu yidhi. Dabeetana waan ilaawey buu idhi dikrigaa Ilaahay inaan idhaahdo. Maalintaasaa markaa xanuunkaasi iyo faaligaasi igu dhacay buu yidhi. Halaasa maraatin, saddex jeer qofka yidhaahdaa galabtii, subaxiina saddex jeer yidhaahdaa, balaayo asiibi maysa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Ilaahay waxa uu leeyahay sugma oo jilibka u dhiga oo nafdiinna markaa dagaalkooda ku xidha oo ku joojiya. Wadkuru llaha kahiiran, Ilaahayna in badan xusa si ay u liibaantaan. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maca dikri illaahi fii Ramadaan, waa xuska Ilaahay iyo bisha Ramadaan. Dikriga iyo xuska Ilaahay qofka waxa Ilaahay uu kaga ilaaliyaa, sidaynu horeba waxyaalo ka mida u soo sheegnay, aafooyin iyo dhibaatooyin. Waxaa warinaya Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa-i, Imaam Axmed. Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga warinayaa inuu yihi rasuulu llaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam: man qaala bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Qofkaa dikrigaa yidhaahdaa oo macnihiisu yahay Allah magaciisa ayaan dhufay iska dhigtay, Ilaaha aanu magaciisa xusidiisa la jirkeeda aanu waxba dhibaynin qofka, dhul balaayo ku jirta aanay dhibaynin, balaayo cir ka timina aanay dhibaynin, Allaha magaciisa ee isagu wax kasta maqla wax kastabana og, Ilaaha magaciisa ayaan cuskanayaa oo aan xisni iyo dhufays iyo dayr ka dhiganayaa qofka yidhaahdaa halaatha maraatin, saddex jeer qofka yidhaahdaa galabtii, subaxiina saddex jeer yidhaahdaa, balaayo asiibi maysa baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Qofka subaxii sidaa yidhaahdo saddex jeer, balaayo intuu ka galabaysanaya asiibi mayso. Qofka galabtii sidaa yidhaahdana inta uu ka waabariisanayo balaayo markaa asiibi mayso. Arrinta markaas cajaa'ibka ahaydee dhacday waxay ahayd taabicigan Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan ee xadiidka aabbihii Cuthmaan ibnu Cafaan ka warinayey ayaa xadiidka isaguna wuxuu u sii sheegay oo ka warinayay nin kale. Dabeetana waxaa dhacday markaa uu ninka kale u sii sheegayey ayaa Abbaan waxaa ku dhacay faalig. Markaa dhinac ayuu markaa naafo ka ahaayo faaligaasi ka asiibay. Dabeetana ninkii uu xadiidkan u sheegay ayaa ninkii Abbaanee xadiidka u sheegaya saa u eegay oo la yaabay. Dabeetana Abbaan baa fahmo oo wuxuu yidhi: "War maxaad iga eegaysaa?" buu yidhi. Macnaha wuxuu fahmay, war ninkani hadduu xadiidkani dhab yahay uu sidan uu sheegayo, qofka aroortii yidhaahda iyo qofka galabtii saddex jeer yidhahda balaaya ku dhici mayso, muxuu isagu waa kan faaligi qabe dhinaca jidaya, muxuu isagu odhan waayey Allaha ku badbaadiyey hadduu run sheegaya? Sidaasoo kale ayaa ku soo dhacday uu isweydiiyey. Abbaana arrintii buu fahmay. Wuxuu yidhi dabeedna: fa wallaahi maa kadabtu calaa Cuthmaan, maa kadaba Cuthmaanu cala annabiy, maa kadabtu calaa Cuthmaan walaa kadaba Cuthmaanu cala annabiy. Wallaahi inaanan anigu been ku sheegaynin Cuthmaan markaan xadiidkaa ka warinayo, Cuthmaanna inaanu been ka sheegin rasuululahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maalintii wuxuu ihi faaliga ama xanuunkaasi igu dhacay Waan cadhooday buu dho, waxbaa iga cadhaysiiyey buu yidhi. Dabeetana waan ilaawey buu idhi dikrigaa Ilaahay inaan idhaahdo. Maalintaasaa markaa xanuunkaasi iyo faaligaasi igu dhacay buu yidhi. Ama riwaayo kale, wallaahi nasiitu hada adducaa hadihi leyla, habeenkaa galabnimada habeenkeeda xanuunkaasi igu dhacay ducadaa waan ilaawey buu yidhi. Liyamdiya Allahu amra, si Ilaahayna qadarkiisii iyo wuxuu qadaray uu socodsiiyo ayuunbaa la ilowsiiyey buu ihi. Welibana xadiidkaa kale wuxuu tilmaamayaa inay cadho, yacni wuxuu ka cadhooday. Cadhaduna dhibteeda ayay leedahayoo dee Nebigu sala Allahu calay wasalam ninkii saxaabiga ahaayee intaasoo jeer yidhi yaa Rasuulallah ii dardaaran, laa taqadab buu lahaa, cadhoonin, waayo cadhadu qofka wax badan oo wanaagsanna way dhaafisaa, waxyaalo fara badan oo dhibana way ku ridaayo, way ku keentaa. Xadiidkan markaa waxaynu ka qaadanaynaa ama ka faa'iidaysanaynaa in ay wanaagsan tahay oy sunno tahay qofku subaxii iyo galabtiiba inuu dikrigaa saddexdaa jeer yidhaahdo. Waxaanu ka mid yahay adkaaru sabaax walmasaa inoogu qoranee laynoogu soo oriyey kitaabka yare Xisnu Muslimka ah aad akhrisanayso, aroortiina aada akhrisanayso, galabtiina aada akhrisanayso, adkaartaasuu ka mid yahay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee saxaabadii iyo salafuna saalix, taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo sida ay yaqiintoodu ay u xoogganayd iyo sida ay u rumaynayeen waxaa Rasuullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uuga warramo, marnaba aanu shaki uga gelaynin. Waxaana la yidhahdaa hadba inta uu iimaanka iyo khushuucda iyo joogidda qalbigiisu leegyahay iyo ikhlaas iyo yaqiinna iyadoo lala qabo ayay adkaartaasi ay qofka wax tartaayo asarkeeduna u xaqiiqooba. Markaad tidhaahdo adoo qalbigaagii soo jeedo oo yaqiin iyo dhab ahaan u rumaysan markaad tidhaahdo ayuunbaad asarta iyo raadka iyo waxa uu helay sheegaya Nebigu sala Allahu alay slam na uu ku xaqiiqobaya. Lakiin haddaad iska dhahayso un ama aanad waxbaba uga jeedin, dee waxaad ka helaysaa ma jirto. Waxaa kaloo Imaamu Muslim isagana uu ka warinaya Abi Hurayra, Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxu uhi yaa Rasuula Allah, hangara caqrab ama hangarale ama dubqalooc kolba kii loo yaqaano xalay i qaniinay, dhib weyn ayaan kala kulmay buu yidhio. Bimacnaa dee waa bahalay suntiisu aada u daran tahay, dadka qaar ma kara, laakiin dadka uu karo waa wax markaa dhibtiisu ay badan tahay oo xubin xubin buu u socday. Hadduu farkaa qaniino halkaasay mar soo gaaraysa, mar halkaasay soo mar halkaasay gaaraysa, waa kugu wada dhammaanaysaa suntiisi oo waa wax dhib badan qaniinyadiisu. Markaasaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi haddaad odhan lahayd markii aad galabaysatay, haddaad odhan lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, intaa haddii aad odhan lahayd Ilaahay kelmadihiisa dhammayska tiran ayaan ka maangelayaa wuxuu abuuray sharkiisa, waxba kuma yeesheen buu yidhi. Laakiin dikri la-aantaasay markaa kugu heshayoo ay waxyeeladaasi kugu soo gaadhay. Adkaarta aadka u fudud ee iyaduna ajarka badan laga helayo waxaa ka mid ah xadiidkan Imaam Muslim warinayo, Abu Hurayra laga warinaya. Waxa uu leeyahay qoladii muhaajiriinta ahayd ee Maka ka soo hijrootay ee Nebiga sala alla alay slam Madiine u soo raacday, kuwoodii fuqarada ahaa ayaa Rasuullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u yimi. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim dee waxay ku tartami jireen khayrka iyo wanaaggiiyo wixii Ilahay agtiisa wax lagaga helayo. Waxa le ya Rasuul Allahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri ama dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa walnaciim almuqiim. Yaa Rasuula Allah, waxay la tegeen qoladii maalqabeenka ahaa derajooyinkii sare iyo nicmooyinkii nagaadiga ama ajriyaalkii faraha badnaa ayaga ayaa la tegey. Markaasuu Nebigu sala allahu alay waslam uhi wamaa daaka, oo muxuu yahay kaas iyo arrinka aad sheegaysaan muxuu yahay? Waxaa dhahen yaa Rasuul Allah, yusalluuna kamaa nusallii, horta waxay u tukadaan si aan u tukanno, wayasuumuuna kamaa nasuum, sidaan u soomnana way u soomaanoo taa iskaga mid baanu ka nahay, wayatasaddaquuna walaa natasadaq, ayagu sadaqa ayay bixiyaan, annagu waxaan shaqaysana ma hayno, Wayuctiquuna, addoommay xoreeyaan, annagu addoommaanu xoreyna ma haysanno. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: war ma idin baraa ama miyaanad idin baraynin wax ku gaadhaysaan ka idinka horreeya oo ka idinka dambeeyana aad kaga horraynaysaan, qof markaa idinka fadli badnaanayaana aanu jirin, dee qof sameeyey ka aad samayseen oo kale mooyaanoo dee ama idinla mid noqonaya ama laga yaabo dee xagga ikhlaaskiisa iyo khushuucdiisa iyo inuu markaa idinkaba fadli bato. Waxay bara yaa rasuul Allah, haa rasuul Allah, noo sheeg bay dhaheen intaa. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: tusabbixuuna wataxmaduuna watukabbiruuna, waa tasbiixsanaysaan oo waa taxmiidsanaysaan oo alxamdulilaahi, subxana Allahi baa odhanaysaan, alxamdulilahi baa odhanaysaan, watukabiruun, allahu akbar baa odhanaysaan, dubura kulli salaatin, salaad kasta dabadeed iyo salaadda marka laga baxo, 33, 33 jeer ayaa odhanaysaan subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar, ama iyagoo sidaa u wada jira, ama subxaan allahina 33 jeer baad gaar u odhan, alxamdulilahina 33 jeer baad gaar u odhan. Si ay riwaayadka qaar tilmaamayaan, 34na waxaad odhanaysaa allahu akbar, ama laa ilaha illa waxdahu laa shariika la baad ka dhigaysaa ta boqolaadoo, allahu akbartana 33 baad ka dhigaysaa. Taas ayaa dikrigaa yaree fudud ee salaada faralka markaad ka baxdo dhowrka daqiiqo aan kaa qaadanaynin ayaad odhanaysaa. Taasi waxay keenaysaa inaad cid kastoo kaa horraysay ku gaadho, cid kastoo kula sio inaad kaa dambaysay inaad kaga dheerayso, cid markaa kaa fadli badnaanaysaana aanay jirin. Dabeetana ilayn dikri gaar uu uga dhigay iyaga ma ahayne, xadiidkaa uu nebigu sala allahu alay slam dadka oo dhan u wada sheegay weeye. Mid maalqabeen iyo mid faqiiriba salaadda markuu ka baxa odhanayee, qoladii maalqabeenka ahayd baa intiina maqashay, intiina dabeed way yidhaahdeen. Haddana nimankii muhaajiriinta ahaa ee fuqarada baa soo noqdo, waxa yaa rasuul Allah, dee nimankii maalqabeennada ahaa intiina waa maqleen, dee intiina waa yidhaahdeen, dee sidii bay weli dheeraadkii nooga wataan bu ayuu yidhi. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam wuxuu uhi: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Warkaasi waa fadli ilaahayoo dee cidda uu doono ayuu ilaahay siiyaa. Qofka haddii ilaahay uu ka dhigay qaniyun shaakir, qof ilaahay hanti iyo maal siiyey, isla markaa shaakir oo ilaahay ugu mahadnaqaya oo waajibkii maalkaa ka saarnaana ka gudanaya, isla markaa dee acmaashii kale wanaagsanaydna samaynaya, waxa weeye waa fadli ilaahay qofka uu doono uu siiyo. Manay ka ahayn muhaajiriintu dee xasad arrintaasi kamay ahayne, waxa weeyaan kamasho ayay ka ahayd. Oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: cid la kanta ama la majeerto laba qof unbaa jira. Qofka dee maalqabeenka ilaahay xoolaha siiyeye, yacnii xoolihiisii meel walo wanaagsanba ku bixinaya, iyo qofka cilmigii aqoonta ilaahay siiye dadka baraya u gudbinaya. Labadaasumaa wax la kanta ama la majeerto jira baa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dikrigiisa ina waafajiyo. Ilaahay waxaa kaloo aynu weydiisanaynaa maalintaa Ramadaanta dadka walaalaheena masaakiinta ee guryahoodii la gubay ee la baabi'iyey ee kumanaanka laga dilay ee dabeetana ayagoo taandhooyin yaryar iyo meelo yaryar fadhiya maantana hubkii ugu dambeeyey lala dhacayo ee caalamkao dhammina wada daawanayo, ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay isaga gargaar leh ha u gargaaro. Ilaahay isaga gargaar leh ha u gargaaro. Ilaahw nimanka iyo gaalada iyo waxay sumaysa ilaahay kaydkooda dib ha ugu celiyo. Ilaahay dib ha ugu celiyo. Ilaahay dib ha ugu celiyo. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Subxaana rabbika.